Ilahay wuxuu fiirinayaa niyadiinna iyo camalka aad samaynaysaan oo Ilahay daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka samaynaya oo isku dayaya inuu had iyo jeer khiyaanadaas la yimaado, uma soconayso, waana inuu iska ilaaliyo qofkaasi. Xadiidkii Imaam Muslim oo warinaya wuxuu ku leeyahay: lacana Allahu aakila riba wa mukilahu wa kaatibayhi wa kaatibahu wa shaahidayhi. Ninkii bangiga ka shaqaynayay oo diyaarinayay iyo dadkii witnesska ka markhaatiga ka ahaayeen iyo qofkii cunayey iyo qofkii u oggolaanayay, kulligood dhan waa malcuuniin weeye. Daa'ima marka qofka wuxuu ku leeyahay lagama maarmi karo oo waxaa ku xirtay noloshii adduunkii o dhan aa ku xiran. Dad muslima meel gaara looma socon kara caalamkii o dhan. Bunuugtii iyo mucaamalaadkii iyo bahalkii la kala gadanayey iyo batroolkii la kala iibsanayey, dahabkii la kala gadanayey, wixii o dhan iyo tijaaradii waxaanaa ku rakiban. Marka see la yeelaya muslimiinta, xaggee lagu socaa oo gaar ayuu ku odhanaya. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul laa yastawi alkhabiiثu walطayib walow acjabaka kathratu alkhabiithi. Ma sinna. Qulna Nebi Maxamedow, laa yastawi alkhabiiثu walطayib, shayga khabiidka iyo shayga wanaagsani ma sinna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow acjabaka kathratu alkhabiithi, walow haba ku cajabgeliyo khabiidnimada shayga badnaanta, shayga khabiidka badnaantiisuba ha ku cajabgelidee, marnaba ma sinaya Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala.